Isliya qabqabliya dalaaliya shabaab qarax xambaaro ku xasuuqa maatado qalqalgeliya shacabko intay qaar u dhaartaan qarash badan ay ka qaataan. Qaabkaas buu dhammaado, bulshadii baa ka qoofto isqabsaday gacmaha oo wasiirkeena Fiqi iyo madaxweyne Qoorqoor baa qiil u keenaya qaab lagu daweeyo qawideennu iyo idinku mideeyey meel qura.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeer ku tagay xerada tababarka ciidamada daraawiishta Galmudug ee Indhaqaris oo tababar uga socdo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug. Wasiirka ayaa kormeerkiisa waxaa ku helinayay wasiir ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Galmudug, waxaana safarkoodu salka ku hayay u kuurgalidda halka ay marayso carbiska ciidamadan oo tababarka loo furay 2 bilood ka hor. Saraakiisha bixinaysa tababarada ciidamadan ayaa wasiirada warbixin ka siiyey xaaladda xeradan oo soo saaraysa dufcaddii koowaad ee ciidamada daraawiishta Galmudug.
Mudanayaal, xeradan waxay soo martay tababar muddo ah 2 bilood iyo 10 cisho. Tababarku askartan waxa uga haray waa wax yar. Waa askar soo dulqaadatay, ku soo rafaaday tababarkooda, ku adkaysatay. Intaan meesha inkaga muuqata waa askartii diyaarta u ahayd inay difaacaan Galmudug. Intii kale oo arrintii tababarka ka bixi weyday waa iska baxeen. Askarta haddana aa ujeediin waa askartii qaadatay tababarka iyo nidaamkii sharciga tababarkii siduu ahaa u qaadatay. Intii ka madax adeegtana warqadaan u qornay, waa iska dirnay. Marka waa ku mahadsan yihiin askartu tababarkaas ay u qaadeen. Inta yartaa oo tababarka ka harsan askarta waxaan leeyahay dulqaata. Raggan wasiir wax badanaa isla soo marnay maanta, laakiin askar waxa weeye gacan ah ayaka dhan waa hal mid.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Galmudug, oo ku dheeraaday dardaaran uu u jeedinaya ciidamada ku jira xeradan, ayaa tilmaamay in dhowaan lasoo xirayo tababarka ciidamadan iyo kuwo kale oo deegaano ka tirsan Galmudug uu tababar uga socdo, isagoo ku booriyey in tababarkooda ay ku dadaalaan ciidamadani si uu miro dhalo.
Aysan sidaan u ekeen raggii tababarka qurxoon hadda samaynayay iyo gabdhihiiba maalinkaas sidaan ma ahayn. Waxaa marka mahaddaas kow leh ciidanka oo u dhabar adeygay tababarkaas in Galmudug ciidankeedu ciidan dhisan ay noqdaan oo hadhow taceeb ay iska imaan. Tababarka la qaatana tababarka NATO inuu yahay noo sheegan oo ayagu ay soo qaateen, welina wax ka dhiman yihiin. Marka fursad weyn bay noo ahayd wiilasheennii wax soo bartay oo tababarada casrigaa soo bartay inay dib nagu soo noqdaan, weliba noo faa'iideeyaan. Ururka ciidanka daraawiishta ee Horseed ee horseeday Galmudug nabaddeeda, Galmudug inay soo jiidato shirkii dowlad goboleedyado dhan inuu ka dhaco Galmudug, madaxdii Soomaaliya o dhan inay timaado, ururkan baa soo jiiday ka sokow madaxda. Gaalkacyo inay laamiye hesho, Gaalkacyo inay hesho konsilkeeda hadda dhismo, Gaalkacyo mashaariic malaayiina hadda dusheeda inay saas leeyihiin iyo deegaankanba, ururkan baa soo jiiday. Ha loo sacbiya ayagana ururka Horseed. Waxaan rabnaa halkan inaan ka iclaamino tababarkii xoogaa baa nooga dhiman, xoogaagaas yarkaay oo ka dhiman markuu soo dhammaystirmo xuquuqdiina waa bilowmaysaa haddii laa yidhaahdo. Waxaan ka dardaarmaynaa salaadda shanta salaadood, sida macallinku markuu yidhaahdo digtoonow aa u digtoonaanaysa. Ilaahay digtoonowdiisa waa salaadaas, amarkiisana asagay tahay inaan qaadanno. Salaadda waa ka dardaarmaynaa. 2 daqiiqaa lagu tukanaya afarta ragco, 10 daqiiqaana lakaga baahan yahay annagoo dhan maalinkii waajibkeenniina ku gudanaynaa. 24-ka saac taagnowna lama lahan, waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, afarta ragcaan tukanno. 3 iyo 2 hadday tahayna waaba kasii yar tahayba. Taas aad baan uga dardaarmaynaa, ayaantii horena waa ka dardaaran. Alla kacabsiga waa muhiim wey. Amar qaadashaduna waxay ka bilaabataa midda Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam.
Galmudugta curdunka ah ayaa diiradda saaraysa soo saarista ciidamo tayo iyo cududba u leh difaaca iyo xoreynta deegaanada Galmudug, kordhinta dakhliga iyo horumarinta maaliyadda, kuwaas oo qayb ka ah qorshayaasha xukuumadda cusub ee Galmudug. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.